Marka ikhwaanii, walaalayaal, salaadaan ku dadaalno. Salaadu waa meesha diinteenna maaragtaane qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslima bilaa salaada xaafadaheenna, guryaheenna yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare inaad aqalka adigu aad ka soo kacdeen salaada subaxaad ka timiday, inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan. Labada qof ee isqabta buu nebigu sheegay, waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yihi habeenkii kaca ee salaataleylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, Ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweeneyda muuminadda ee habeenkii salaataleylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyey, Allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray, miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahay Cali iyo Faatima, quud wax aqalkooga baad cunto oo afka la geliyo ma taallo, waxaad saaka ku afurataan ma haystaan odhan maayo, bal waxau nebigu odhanayaa ma tukateen? Miyaana tukanayn? Cali Faatima u yimid waa berigii markuu waagu baryey, Xasan iyo Xuseen aawe? Yaa Rasuul Allah, waagaa noo baryay tiri, annakoo xalay toolana bala xiraad waxba ma cunin, saakana aqalka wax la kariya ma yaalaan. Marka oohintoodiibuu Cali iga qaado, xaggaa beeruhu ula kacay ku tiri. Uu ka daba yimiday nebigu sal alla alay slam, wuxuu arkay Cali binu Abi Taalib oo nin yahuudiya beertiisii ceel uu lahaa, markii baaldi uu soo saaro biyaha ugu shubaba xabad timira mushqaayad loogu xisaabiyo la siiyey, oo xoogaha timira intuu shaqeeyey Xasan iyo Xuseen halkaa intuu geed hoos fadhiisiiyey timirtiiyo biyaha isku cunayaan ee ciyaarayaan. Markaabuu nebigu u yimid oo Xasan iyo Xuseen buu nebigu la fadhiistuu la ciyaaray. Markaabuu yaa Cali, ubadkayga cadaabdu intay ku kululaan maad iga hoysida? Ma odhan labadaadii wiil intood soo qaadateed u shaqaysood siisay timir iyo biyo ayaad inantaydii Faadumana gaajo kaga timida miya? Waar gabadha ii fur. Soomaaliya hadduu yahay ka waran, maba naxaysid buu leeyahay, ciyaalkaagaa taqaanaa, inanteedan anaa dhale keen. Ma odhan nebigu sidaa, labadeedan ubada maad cadaabda iga celisidaa buu yidhi intuu dhugu kullaan. Yaa Rasuul Allah, iyakii wax yar baan u shaqeeyo way cuneene, Faaduma anu yar u shaqeynaya ii kaadi buu ku yidhi. Markaasuu shaqeeyey nebiguna Xasan buu qaaday, Xuseen buu qaaday, Calina Xasan buu qaaday. Waxaa la yidhi Xusein nebiga xag inta hoose uga ekaa baa la yidhi, Xasanna nebiga inta sare uga ekaa baa la yidhi. Waa labada uu nebigu asxaabtiisa.